Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Caawa wax badan dib uguma laaban doono heshiiskii galabta aniga aan akhriyey. Ummaddu qolaba sibay wax u aragtaa, anigana sibaa wax iiga muuqdaan, laakiin sida aniga aan wax u arko ayaa sax ah. Dad badan baa waxay isku hurdisiinayaan ra-iisul wasaaraha warqadda loo hoosgeliyey inay khatar tahay. Dad badan baana dareensanayn, laakiin aniga waan dareensanahay warqaddaas ayada ah. Hase ahaatee, haddiiba xal lagu gaarayo, haddiiba horumar keenayso, haddiiba is-afgarad keenayso, haddiiba wanaag keenayso oo doorasho lagu aadi karo, aniga ka gurmud qaran ahaan waxaan leeyahay ma diidani. Laakiin qodobada qaarkood oo meesha ku qoran, sida qodobka afaraad iyo saddexaad iyo shanaadba, waa arrin ciidan waayo, ma garat? Arrinta ciidankuna waxa waaye wax maantayto negotiation lagu geli kara ma ahan. Hub qaranka gacantiisii galay, cabdibilyaal ama gawaari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu soo weeraray oo dhiig daadiyey oo xoog loogu soo furtay, lasoo qaatay ama qarankii gacanta ku dhigay, dembiilayaasha gacantooda ha lagu celiyo. Ee qodobkaas isaga ahaa aniga mar walba qodob aan taageersanahay haba yaraatee ma ahan. Waa qodobka sagaalaad buu ahaa, waa arrin khatar ah. Qodobka kale oo ah in ra-iisul wasaaraha wareegto ku soo saaro ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaliya waxaan ugu digayaa, haddii hadda mar dhow yani muxuu ahaa laga abaadayay oo la dhahayay muxuu ahaa ciidamo oo maleeshiyaad ah ayaa ka soo baxay aagu dalka, yaana dhibaato la horseedin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa, waa hanti qaran waayo, hanti qaran waayo. Sababta ay ku diidan yihiin waan ogahay, waan sababeynaya. Nimanka mucaaradka ah waxay ku diidan yihiin waan sababeynaya. Odowaa wuxuu diiday inuu qabiil u adeego. Odowaa wuxuu diiday inuu qarankiisii qabiil ka doorto, wuu diiday. Odowaa wuxuu diiday dhooqad ku jirta adeerkaabaan ahay iscasil buu diiday. Odowaa qabiil wuu kasoo horjeestay. Waxaa lagu yani muxuu ah lagu nacayna dhalinyaradan weliba ma kala haraane, Odowaa iyo Farxaan Qaroole iyo Hebel Jareere iyo Jenaraal Biixi iyo raggan rag kala dhac ma aha. Raggan waa xalaasha ummadda Soomaaliyeed waay, waa hanti qaran waay. Raggan iyo raggan waxay isku arki la'yihiin maxaa Kenya ula dagaashay, maxaa amniga dalka u sugtay, maxaa cadowga Soomaaliyeed aad ugu aragtay Imaaraatis dalka aad ugu difaacayso. Wax kaloo la isku haysto meesha yaala haba yaraatee ma jirto. Waxaa khatar weyn iyo qalqal labaad keeni doonaa maalinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la farafareeyo, la isku dayo. Yacni waxaa waaye khataro waaweyn ayaa meesha iyadaa ka dhalan doona. Xaqiiqdii xaalada halis ah ayaa ka dhalan doona. Marka arrintaas aniga waxaan leeyahay, bal mudan ra-iisul wasaare, wax kale oo aad jeceshahay u fuli tolkaagii, qaraabadaadii, wax walba ka dhegayso, laakiin arrinta ciidamada faraha kala baxaan iyo hubka cadowga laga soo qaaday, yacni muxuu ahaa inay faraha lasoo galaan. Keli muhiimaddu waxay tahay in laga codsado in ayaga hubka gacantoodii ku jiro ay ku soo wareejiyaan, sida ra-iisul wasaaraha khudbadiisa ay ka muuqatay in ciidan booliis ah la siiyo. Ma garata? Ciidan booliis ah in la siiyo. Meelaha qaar maba moodidba in yacni wadahadalladan ay kamid yihiin, maba moodidba, sida dhankan Kaaraan xaggeedii wadahadalkan ra-iisul wasaaraha lagula jiro, yacni dad geelood iska qalanayo Oo hadduu Ilaahay kuroy dhiigoodii soo noqdayo, odayaashii oo dhanba waxaad arkaysaa oo dhabanadii ka soo nuurayo, qurux badnaadayo, hilibgeel iyo maraq geelsay u cabaayeen ayaad moodaa. Maalin maalintii ka dambaysa laba neef, laba neef, saddex neef, afar neef, shan neef, 10 neef, yani muxuu ahaa, xara dhan baa lagu xareeyay. Subax walba neef geelaa lasoo bixin yah. Marka waxaa waaye runtii waxaad moodaa ka hortag corona inay heleen ayaad moodaa. Marka arrintaas ayada ah aniga ma garan karo meeshay ku dambeyn doonto, aniga ma garan karo runtii. Waxaa waaye meelo aan dadka kale aan wax ka fiirinin baan wax ka fiiriyaa. Runtii siyaasaddan in muddo ah waan kusoo jiray, arrimaha ciidamadana runtii aqoon durugsan baan u leeyahay, jabhadahana waan aqaanaa, dhaqanka hadda meesha ka hergalay, yani muxuu ahaa baabi'intiisii, sababtoo dadkan waxbay barteen. Qof hilib la baray oo hadduu Ilaahay kuroon qaraan la baray oo kulundi noqdayoo, yani muxuu ahaa, kulundi garoobay oo 24 hours dhiiggan ku dhex jiro, duurkaas aaday bax, qaran difaac, gaajow, gobinimo u noolow, aniga ilama ahan inuu yeelay qofkaasiga, aniga suuragal ilama ahan. Marka arrintaas ayada runtii horta waxaa waaye kolba dowladday u taalla, laakiin waxaan soo jeedinayaan ka afeefanaya maantayto caawayto taariikhda ah 6da bishii May. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed inaan ugu digo cid walbo barnaamijkan ku agdhow ama la taliyaan inay u sheegto looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha arrimaha ciidamada yuusan gelin. Waxay ku cadaadinayaan, hadduu Ilaahay kula raggan murashaxiinta la baxay, waxay runtii ciil ay u qabaan maalinkii 19kii bishii February, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Mahad Salaad maalinkaas ayuu carooday. Maalinkaas ayuu wuxuu u carooday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha hogaamiso, orodkii foosha xumaa, ma yahuud baa tahay, ma yahuud baa tihiin. Halkaas ayuu caradiisa waa meeshaas waaye. Marka waxaa waaye runtii waa ninka dhahaya waaye Mursalba albaabadii baarlamaanka iga soo xiray, danta ay u kaliftay inaan kawaanlo iska noqdo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ummadeyda iska dhex galo, danba ay u kaliftay buu yidhi. Maantayto yani kolba warmurteedkiis waad aragtay, asaga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ra-iisul wasaare Roble wixii dhex maray waad wada aragteen. Marka waxaan leeyahay arrinta ciidamadu yaan lagu degdegin. Intaas waxaa waaye waa arrinta ciidamada waaye. Dhanka kale, heshiiskaas dhowr qodob oo kamid ah aniga waxaan soo jeedinayaa in arrintaas ayadaa laga digtoonaado, inaan lagu sirmin arrintaas ayadaa. Arrintaas ayadaa khatar weyn bay ka imaanaysaa. Waxaa ka mid ah sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay in mooryaantii oo beri dhoweed qarankan khiyaamaysay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magaaladan intaanoo qalqala ku riday, shacabka Soomaaliyeed barakicisay, darajooyinkii laga xayuubiyey oo laga qaaday ayaa hadda kadib dib ha loogu soo celiyo. Arrintaas ayadaan arrin dowlad ay maarkin muxuu ahaa dowlad suuragal ma ahan. Yani arrintaas ayadaa waxa waaye arrin oo sharaf dhac ku ah waaye masiirka qarannimada Soomaaliyeed. Haddii marka tanaasulka meelahaas oo kale ma geli karo. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ugu digayaa ama waxaan ku boorinaya ama waxaan ku waaninaya ama waxaan ku wargelinaya ama waxaan kula talinaya, mudane madaxweyne, qalinkaagii hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrimaha ciidamada xaggoodii qofkii aad darajada ka qaaday waa darajo la-aan, anaku nala mid yahay, ma garat? Waa annaka ayuu nala mid yahay qofkaas isaga ahaa. Annaka iyo Saadiq Jo maantayto waxba isma doorino oo shacab baan isla nahay. Marka shacabnimadiisii ha lagu cafiyo, magaaladiisii ha joogo, laakiin darajaa loo soo celina, shaqa dib looga celina, suuragal ma arrintaas ayada. Arrintaas arrin hadduu Ilaahay kuu roon yahay suuragal ah ma ahan. Marka arrintaas waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wax negotiation oo lagala geli karo inaysan jirin bay ila tahay, yaysan dhicin arrintii ciidamada. Arrintii ciidamadana ra-iisul wasaare Roblow, Fahad Yaasiin iyo Odawaa iyo Farxaan Qaroole iyo waa hanti qaran waaye, hantida qaranka waaye, waa lama taabtaan waay raggaas ayaga iyo Jareere ninkan ay dhahaan iyo Biixi iyo dadka qaranka u shaqeeyo Waa lama taabtaan waaye, ra-iisul wasaare. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrintaas ayada ah waxaa waaye waan kaaga digaya. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa ka imaan doono runtii dhibaato weyn ayay dhalin doontaa arrintaas. Marka waxaan leeyahay halaga digtoonaado. Dhanka kale, caawa barnaamijkeeni wuxuu ku saabsan yahay xalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha maamul goboleed Koonfur Galbeed oo runtii guddi cusub u magacaabay dhacdadii foosha xumeed ka dhacday magaalada Baydhabo, caruurtii yaryaraa ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ayagoon waxba galabsanin lagu xasuuqay meesha la yiraahdo Baydhabo. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay baaqii xalay Gurmud Qaran oo runtii jeediyey arrintaas ayada aan kaga hadlay. Sida aada u ajiibtay caawa aad baan u soo dhaweynayaa. Runtii waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Bal arrintaas intaanan gelin ka hor, sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii aan soo marnay ayaan rabaa caawa inaan xasuus aan idinku beero meesha ah oo anaka maanta qabuuraha gaalada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidamadiina digniin bay soo direen, waa idin tusi doonaa. Ciidanka aad bay digniin usoo direen, ra-iisul wasaaraha waa maqashiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sawirkan labadaa nin aad aragtaan, labadaa nin waxay u dhasheen waddanka Jarmalka. Labadaa nin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Jarmalka ayay u dhasheen. Waa laba nin runtii mashiinada iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mashiinada William, mid waxaa la yihahdaa William Maybach aa la yihahdaa, midna waxaa la yihahdaa Gottlieb Daimler aa la yihahdaa. Labada nin waxa waaye labada nin baabuurtan oo Volkswagen la yiraahdo motooradoodii, baabuurtan dabada dambe motoorka ka wadatay, raggii alifay bay ahaayeen. Taariikh hore ayaan rabaa inaan idin tusiyo, bal ila daawada in yar. Waa madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan oo waddanka Jarmalka booqasho ka tagay, booqasho ku tagay. Madaxweynaha runtii dhigiisii ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee, hadduu Ilaahay kuuroonya, waddanka Jarmalka. Sidoo kale madaxweynaha ciidan wax allaale wixii Jarmal lahaa maalinkaas waxaa lasugu keenay garoonka caalamiga ah ee markaas madaxweynaha Soomaaliya kusoo degayay. Waxaan u malaynayaa 64-tii inay ahayd baan u malaynayaa, 1964-tii inay ahayd baan u malaynayaa waqtigu. Xaqiiqdii sida sharafta le loo soo dhaweynayo inaan idiin tusiyo waxaa meeshan ka dhacay markaad daawataan, qof walba waa muraar dallaaci runtii, wallaahi bilaahi tallaahi. Meesha maanta qabriga gaalada loo sajuudo waxaan idiin tusi doonaa nin caddaan ah oo madaxweyne Aadan Cadde kabihiis baalish marinaya oo bust ka tirtiraya arkaysaa, oo hadduu Ilaahay kuu roy nadiifinaya arkaysaa. Sharafta yani muxuu aha wiya dad sharaf le baa ku jiro, Aadan Cabdulle Cismaan oo kale, laakiin dadkii sharafta lahaa aakharay aadeen. Aadan Cabdulle Cismaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Cabdullaahi Ciise, raggii ragga ahaa aakharay aadeen, waxgaradka ahaa. Ma garat in maanta miid loo sujuudo ayaa la marayaa. Marka insha Allahu taala bal ila daawada. Madaxweynaha hadiid ahaan waxaa loo siiyey hal markab oo baabuuro iyo mootooyin iyo motooro ah. Ya wallahi billahi taala, bal ila daawada, ila daawada.
Waad aragtaa boqolaal mooto ah, mootooyinka taraafikada ah, calankii Soomaaliya waddanka Jarmalka oo dhan meel walba saas ugu lulanayo ayaa lasoo maray. Bal ila daawada sharaftii iyo karaamadii. Stylekii qaabka u labisan yahay bodyguardka ee Soomaaliyeed ee madaxweynaha la socdo, bal ninkaas qofkii yaqaano magaciisii ha soo qoro. Qaabka styleka, quruxda, heybadda, yah, waad yaabaysaan. Waxaan historygii Jarmalkan ka dhex keenay oo yani ninkii ugu horeeyo soo bixiyey baan ahaa. Library Jarmalka, yani muxuu ahaa, keedka Jarmalka ayaa laga soo saaray, waa laga soo diray adduunyada dhan buu ka faafay, macnaha wuu ku faafay. Hadda draftigaygu ku jiray muddo 4 sano ah, draftigayga ayuu ku jiray. Hadda kahor baan Facebook dhigay, meelo badan buu gaaray, dad badanna way qaateen. Bal ila daawada haddana, bal fiiri, Allah kugu dhaarshay ya, yacni inti mooto oo magaaladaas taalay, gaalada inay naga ilheshay oo maanta naag safiir ah, naag safiirad ah, yah, naag safiirad ah, ka waran tabarteeda safiir ay tahay ayaa maantayto dalkeeni ka arriminaysa. Ka waran, waa heerkan gaarnay. Bal fiiri, ya heer waxaan maraynaa maanta madaxweyneyaasheeni qaar in qabkooda hoos loo dhigo oo ay miidka ay u sujuudaan, qabkooda in hoos loo dhigo oo meyidka gaalada ay u sujuudaan, weliba ayagoo madow ah, qasab in loogu sujuudsiiyo, yah, ayaan maraynaa. Ila daawo, ku soco. Ajaib. Hadiid baa la gadoonsiinayaa madaxweynihii Soomaaliyeed oo dahab ah. Hadduu Ilaahay kuna halkaasaa loo surayaa, madaxweynaha waddanka Jarmalka suraya. Bal fiirso, ra-isul wasaarihii Jarmalka waqtigaas waa la suray. Hadiidii Soomaaliya laga keenay ee la suraas daba kale. Madaxweynaha waxaa la geeyey warshad weyn ee soo saarta motoorada baabuurta samayso ayaa la geeyey. Sidoo kale waxaa la geyn doonaa warshadda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee ku taalo wadanka Jarmalka, meel la yiraahdo Inova, Ihover miya, Inova in la yirahdo malaynayaa, meesha oo Volkswagen, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xarunteedii ah ayaa la geynayaa. Boqolaal baabuur ah iyo motooro, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo cagaf cagafyada beeraha lagu qoto oo boqolaal ah ayaa si hadiyad weliba free ayadoo ah, ya ayadoo laleeyahay naga raalli ahaw madaxweyne, waa ka xunnahay, waqtun baan ku jirnaa, intaan ka badan inaan ku siinay ahayd, wax walbaan ku ogolnahay intaan. Hanover Brobio warshadii ayada ahayd baa la geeyey oo ay ku taalo shirkadan Volkswagen la yiraahdo, meesha yani muxuu ahaa warshadeed ugu weyn ay ku taalo, meeshii laga aasaasay waay baabuurtan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo golfka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay basaadyadii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay shaaroonadii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay kaadhigii iyo meesha laga soo saaro waay ee waddanka Jarmalka. Marka warshadii bal ila daawada, ila daawo insha Allahu tacaala. Raggii warshadda aasaasay sawiradooda meeshay saaran yihiin.
Wuxuu yidhi waddankayga dadkayga waxay u badan yihiin dhul dad beero qodoto ah, makiinadahan hala ii badiyay buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waqtigaas, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan. Bahalaha cagafcagafyada beeraha lagu qoto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay boqolaal ah ayaa baarkiirin lasugu geeyey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay markabkii oo la saarayo wax walbo waa idin tusaynaa. Gurmud Qaran waa taariikh nool waay ya ku soco.
Goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay.
Waxaad arki doontaan madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan oo kabihiisa nin Jarmal oo gaal ah tartarayaan idin tusaya. Ninka gaalka ah intuu saas dhulku tago oo kabaha madaxweynaha uu yani boorka ka qaado, waa nin Jermani ah, Germany u dhashay. Gaalada Yurubta waxay tiraahdaa Jarmalku waa dadka ugu kibirka badan waaye, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo yani Jarmalka anakaa macnaha Yurub anakaa ugu qurux badan, anakaa ugu nasabsan bay ku faanaan. Waa gaalkii Jarmalka ahaa ya ayaa intuu dhulka hoos tago kabaha madaxweynaha oo taagan oo sigaarna ku dul abayo ayuu baalishka marsiinaa macnaa. Ma garat? Karaamadaas aaway maantayto? Ya dadnimadaas aaway? Ma hayna, ma hayno. Ma garat? Dadkii keeni lahaana hongool bir baa lagu hayaa, siyaasadda waa loo diiday, waa laga hortaagan yahay. Ma garat? Ya ma maanta naag safiirad ah anoo taytal leh oo dalkayga u shaqeeyo ayaa intay arrimahaygii hoose ay baxdo Kenya ay tagto ay ku soo laabato haddana waddankayga joogaysaa? Maya, maya, ma garat? May. Hal waddan haddaan dalka adduunyadu ogow, adduunyadu ima dhihi karto maxaa waddan hebel xiriirka ugu jirtay, ima dhihi karto. Arrintaydi see uga hadli karta naag safiirad ah oo hadduu Ilaahay kuuray waddan wakiil u ah oo waddan soo dirsaday intay baxdo haddana ka darnoo dibidheel dal aan calaaqaadna dhex oolin oo dagaal naga dhexeeyo, dood naga dhexayso, dacwaddeeni heeg gaartay, xaaladeeni say uga hadli kartaa? Bal ii sheega idinka. Ya say uga sharciga ogol ii sheega, sharcigeebaa ogol? Ma jirto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed goortii cadowga la dagaalami lahaa waa la hereereeyay sidii ey oo kale, yey ayaa meel walbo. Ma garatay? Dadaan dowlad aqoonin, dadaan karaamo lahayn, ummad aanan sharaf lahayn, ummad aanan xishoonaynin, ummad aanan bani aadam ahayn, ummad aanan dowladnimadaba macnaheeda aysan fahamsanayn ayaa Ilaahay meeshii waxa oo dhan dhibaatada noo keenay. Waa maxay? Waa caasimadda magaalada Muqdisho. Waa dhibka oo dhan meesha naga haysto waa caasimadda Muqdisho. Waa meesha laga nasan waaye, karaamo darada noogu dhacday. Bal fiiri gaalkii baad arkaysaan kabihii madaxweynaha mar kale.
Lugooyadiina daysay, goormaan lulanay,
Arag, waa gaalka, waa kaa.
Goormaan libanay.
Day, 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 day. Ajaib ya. Bal ark Volkswagenadii loo diyaariyey madaxweynihii, bal ark.
La sugayaanaye. La sugayaanaye.
Markabki wakaa, wakaa markabkaas aad u jeedaan.
Lugooyadiina daysay, goormaan lulanay,
La raraayo markabka wiishkii.
Goormaan ladnaanay? Hooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay?
Ilaah kuu naxariis, Ilaah kuu naxariis, Ilaah Rabbi Raxmaano Jannatul Firdaws kugu waraabi. Halka nin ee maanta marka, halka nin oo maanta aan haysano hanti qaran waa kan, waa kan qabkii asaga ahaa, karaamadii ayada ahayd, qiimihii ummadda Soomaaliyeed lahayd, hadduu Ilaahay kuu roy adduunyada ay ku lahayd, waa kan, waa kan, waad aragtaan, ma garat? Dad baa laakiin kaga qaraar badan dacaarta la cabo ama sibirka aragtida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma garat? Laakiin waxaan u caddaynaynaa waa kan ninka maantayto karaamadii ayada ahayd soo celinayo oo aan aaminsanahay hadduu helo dad asaga la shaqeeyo, hadduu helo dad la shaqeeyo, hadduu helo, ma garat? Quluubtiisii, qalbigiisi waxaa ku jiro qof yani sidaas oo kale aaminsan in loo helo waay, ma garat? Ya waa kan, ma garat? Waa aabihii ummadda Soomaaliyeed waay. Xaqiiqdii waxa waaye wax aan ku mithaalo haba yaraate ma lahan. Haddaba sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ii soo diray fariin adag buu soo diray. Ila dhegeysta sarkaalkan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Kor u qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. Xilli Ramadaan waaye, xilli soonaa lagu jira. Ma rabin inaan hadda oo live aan soo fadhiisto, ma rabin. Waxaa igu kallifay arrimo jiro awgood yaan hadda live-kan usoo fadhiistay. Midda koowaad, waxaan salaamayaa horta ummadda muslimiinta dhammaan meel ay joogaan, dal iyo dibid meel ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalinimada jecel oo walaalnimada jecel oo derisnimada jecel oo meel kasta ay joogaan oo Soomaalinimada jecel in wax lagu wada qaybsado yaan salaamayaa.
Dhegeysta.
Waxaan live-kan u soo fadhiistay warqad aan ku arkay Facebook dhexdiisa oo aan dhibsaday. Markaan arkay aad ayaan u dhibsaday warqadda. Warqadaasna waxay ka soo baxday ayaa layidhi niman oo hadda mucaarad isku sheegay oo Xamar gees ka degay yaa ka soo baxday. Warqadaas oo ku saabsan taliyaasha annagana xukumo oo annaga dad Soomaaliyeed aan oo noo yihiino annagana xukumo yay ku saabsan tahay. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, warqadda ninka loo soo diray adi waayo, ninka ku socota adi waayo, ninka loo socdona adi waayo. Haddaad og tahay haddii kale, nimankan hadda mucaaradka isku sheegay waxay lahaayeen ninkan halkan ha lagu wareejiyo, ra-iisul wasaaraha ha lagu wareejiyo, ra-iisul wasaaraha ha lagu wareejiyo. Waxay u leeyihiin waan ognahay wax walbo ayaga saas u leeyihiin, waan ognahay inay waxaa rabaan ummadda qasaan oo barakiciyaan oo rafaadiyaan oo dhibaato ku abuuraanay rabaan. Saas darteed ra-iisul wasaare, warqadaas oo aan markaan arkay oo aada uga xumaaday iyo Daahir Alisow oo dad intuu live soo fadhiistay isagana oo saraakiisha qabiil ku tilmaamayo oo leh hebel Maryaan waaye, hebel sidan waaye, hebel sidan waaye, hebel sidan waaye, hebel sidan waaye, saraakiishka kala bixinay. Saas darteedaan usoo fadhiistay live-kan. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa warqadaas oo meesha ka soo baxday oo la leeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi, taliyaha guutada Gorgor, taliyaha oo ururka koowaad Gorgor Jareer, oo la leeyahay nimankaas xilka laga qaado, iyo taliya Farxaan Qaroole, taliyaha gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska Xijaar, antan xilka laga qaado yaa ku qoran warqadaas oo markaan aragnay annaga oo furunta hore jiidda oo ku sugan oo dhaadhaweyd adoo ra-iisul wasaaraha nagu soo booqday oo noogu imaaday furunta jiidda hore noogu imaaday, ilaa amikana aan u taaganahay inaan qarankeena aan difacna aan u taaganahay oo difacna aan ka soo bixin ilaa aminkan dhaadhaweyd meesha isaga nagu soo booqday aan hadda ku suganay aniga oo ra-iisul wasaaraha nagu soo booqday oo iskulu qadaynay oo wax iskulu cunnay, jiiddiyaan ku jirnaa hadda.
Waxaan diyaar u nahay inaan qarankeena aan difaacno. Ra-iisul wasaare, arrintaas yay ku qaadin nimankan, yay ku duufsanin oo le mas-uuliyiinta halkaa laga qaado. Ma ogolin in Udwaahi laga qaado, ma ogolin in Biixi laga qaado, ma ogolin taliyaha guutada Gorgor in hel laga qaado. Haddii laga qaaday waa ogolnahay, sharci ha lagaga qaado, laakiin niman mucaarad ah dartooda in ay dhahaan hel ha laga qaado, taasaan u dulqaadan waynay annagoo jiid hore ku sugan oo difacay. Taas waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu nimankaas afaarahooda aan soo galin waan ka codsanayaa, inuu nimankaas shaqadooda kasii wataan waan ka codsanayaa. Waxay rabaan nimankan wax burburinay wadaan, ma rabaan inay wax hor loo socdo, ma rabaan horu socodka oo dhanaa dhibay. Taas ra-iisul wasaarahan leeyahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Taayo, waxaan ka codsanayaa, waa taliya aad aan u jecelnahay, aad aan u jecelnahay, waa ninka aan ku faano, waa nin da-yar, waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin askartiisa dhexboodo oo meel kasta tago, waa ninka aan ugu jecelnahay waaye inta saraakiile oo xoogga dalka Soomaaliyeed soo martay, waa ninka aan ugu jecelnahay oo aan ku dhaarano waaye. Ninkaas banaanka ha laga maro. Haddii laga mari waayo, annaga gaar ahaan askarnimada haddaan ka tago, beelaan ka soo jeeda, beel la yidhaha Raxweyn la yidhahdaan ka soo jeeda. Waxaa la iga keenay Xudur, guuti sagaalaad Xuduraa la iga soo bedelay markii hore. Haddana waxaan ka shaqeeyaa Shabeellada Hoose, askarta meesha ku shaqaysaanahay, qarannimaan ku shaqaynaa, yaanu ku joognaa meeshan. Hebel ha la bedelay iyo hebel sidan ha la weelay iyo hebel, annagaba Uduwaay waxaan u haysanaa inuu sarkaal Soomaaliyeed yahay. Daahir Alisown wuxuu fiidiyo kusoo duubay oo soo dhigay: Biixa waa Marihaan, hebel waa Marihaan, hebel waa Marihaan, hebel waa Marihaan, Uduwaay waa Hawiye, waxba nooma qabanin, waxse ma
Waa geesiyaasha dalka badbaadiye waay.
Meesha kama dhicin. Uduwaay Hoowiye ma Soomaaliyeed, jenaraal Soomaaliyeed waaye.
Dalka ayagaa lagu joogaa.
Nimanka ku soo qoray Uduwaay Hoowiye waaye, hadduu u dhashay markii hore ma ah, waa sarkaal Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa nin walba daacadda imaanaysa, daacadnimadiisaa meesha gaarsiisay. Nin walba beesha isaga ka soo baxay u tagaya. Hadduu arrintan la wadwado, waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa dadkan le nimankan xilka laga qaado, banaanka in laga maro dadkan, in banaanka laga maro. Waxaan kaloo sheegayaa nin walba hadduu qabiilnimo wax tari weyo oo qabiilkiis inuu wax ku tari rabo, qabiil waxba kuu tari maayo. Nin walba dawladdu waxay ku dhisan tahay dad isku imaaday ka tirsan tahay. Haddii la diido, nin walba beeshiisuu tagaya, nin walba beeshii hadduu tahay, dowladnimo meesha Dowladnimo ma jirto.
Exact. Waa saas waay. Waad fahamsantaan oo malaynaya. Ciidankii, ciidamadii joogay jiidda hore Shabeellaha Hoose way la soo xiriireen, ciidamadii joogay Shabeellaha Dhexe way la soo xiriireen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Baraawe way la soo xiriireen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Wallaweyn way la soo xiriireen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Diinsoor jooga way la soo xiriireen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga meesha la yiraahdo Xudur Hadame way la soo xiriireen, ciidanka gobolka Gedo jooga way la soo xiriireen. Dhammaantoodii waxay ka soo horjeedaan anoo wakiilkaa fariintooda aan u gudbinaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaan lagu degdegi karin ciidanka dhallinyarada haddeertaan hogaamiyeyaasha inay yihiin lama taabtaan. Haddii loo dhowaado, dhammaan waxay aaminsan yihiin nin walbo inuu hubkiisii qaato, deegaankii asaga ku soo jeeday inuu la aado. Arrintaas marka ma wanaag bay dhalisay? Wanaag may dhalisay? Intaadan falin ka hor ka fiirsaa layidhi. Annaga haddaan nahay Gurmud Qaran, sideeniba yani waxaa waaye waxaa nahay indhaha ciidamadaan nahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed indhahoodii baa nahay. Hadday dhacdo wax allaale wixii Soomaaliya ka hallaabo, mas-uuliyaddeedii waxaa qaadaya ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Nimankan waxay kula dagaalsan yihiin Odawaa iyo Farxaan Qaroole iyo Taliye Xijaar iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Fahad Yaasiin iyo waxyaabaha lagula dagaalsan yahay waxaa ka mid ah waxay diideen danaha cadowga Soomaaliyeed in laga fuliyo Soomaaliya bay diidan yihiin. Ma garat? Raggan waa hanti qaran waay. Hantida qaranka maanta ku dhaarto waa ciidamada waay. Taliyaha NISA lama taabtaan waay.
Odawaa lama taabtaan waaye, Farxaan Qarool lama taabtaan waaye, Xijaar lama taabtaan waaye. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni maba laga hadli kara Gorgor. Gorgor xaggeeda hadal maba lahanba. Ciidankan Gorgor la yidhaahdo iyo Haramacad ka hadal malaha. Arrintaas ayada ah, Ra-iisul Wasaare Rooble, wax kasta waa lagu hoosgeliyey, laakiin warqaddii laguu qoray bay ku jirtaa inaad raggan wareegto aad ka soo saartid. Hadday dhacdo, Soomaali ciidankaad waa isdaayay. Haddaan idin sheega aniga, ma garat? Aawayto saraakiishii oo dhan jiidda hore mid aan isoo wicin ama dhambaal aan iisoo dirin, wallahi uusan jirin. Gurmud qaran baan ahay aniga, ma ahi yani dadkan meelaha ka hadhadla ma ahi. Aniga gurmud qaran baan ahay. Facebook lacag kama raadiyo oo meel kale lacag kama raadiyo. Aniga qarankaygii baan u shaqeeyaa. Qarankan daraaddiis waa tii aan Heeg u aaday, waay maxkamadda Heeg, iyadoo baraf da'ayo oo roob da'ayo, waa tii aan calanka Soomaaliyeed aan u seexday maxkamadda adduunka ICJ, anoo raadinaya difaaca baddeydii Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed marka ma lagu degdegi karo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare, wax walba kala samee, wax kasta isku day, laakiin ciidamada waa lama taabtaan waay. No, cid aan ka yeelayna maaha. Ma ku raalagareyn karno ciidankeeni Kenya, ma ku raalagareyn karno madaxdii ciidamada Imaaraats, kuma raalagareyn karno. Taas mid la yeelaya ma ahan. Adigana cid kaa yeelaysa ma lahan, wax kaa yeelayana ma lahan. Waxaad ogaataa maalinkaad isku daydo, markii doorasho ay dhacdo, xaaladdu ay degto, madaxweyne cusub la magacaabo, saraakiishan kulligeed aniga waxaan u diyaariyey kii hadduu Ilaahay kuu roon yahay safiir laga dhigi lahaa, kii la taliyin sare arrimaha ma arkin muxuu ahaa. Yacni saraakiishan saraakiil la dayici kara ma ahan. Raggan waxaan weliba qabaa tababaro cusub in loo qaado, sida Farxaan oo kale, waa nin daayar. Odawaa waa nin daayar. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Generaal Biixi iyo Xijaar odayaal waaweyn way kuwaas meesha intaas ka noqdaan. Laakiin dhallinyaradan yaryarka ah tababare inaan tababaro ugu qaadno hadduu Ilahay mustaqbalka insha Allahu ta waddanka Ruushka, sida Fahad oo kale iyo Fahad Yaasiin oo kale, waa hanti qaran waay, waa hanti qaran, lama taabtaan waay, wax ka hadli kara mama jirin. Dowladda indhaheedii iyo lugaheedii, lugaha dowladda ku socoto, indhahay wax ku aragto, waa Fahad Yaasiin waay. Ma garata? Maxay ugu soo horjeedaa mataqaana madaxweyne? Ma garata? Marka arrintaas ayada ah, ra-iisul wasaare, nin dhalinyaraad tahay, nin oday baad tahay, haddaba waa lagu khalday, waan u jeednaa khaladka lagu khalday. Laakiin haddii maslaxa ay ka imaanayso, bal wixii kale oo shuruudo ay xirteen u samey, laakiin arrintan ciidanka baabkiisii wakhtigan xaadirka ah lagama hadli karo. Tan kale, haddaa rabtid hubkii laga soo qaaday waa celi. Haddaa rabtid hubba darad laga qaaday, Cabdiraxmaan Shakuur uu ka cararay hub tiro badan, qori gacmeed, beekeemyo, hadduu Ilaahay kuray saddex gaari oo Cabdibila ah oo laba Xasan Cali Khayre soo diray iyo hadduu Ilaahay mid Cabdikariin Guuleed lahaa, maanta la leeyahay qodobada lagu soo diray bay kamid tahay la soo celiyay. Hubka maa dowlad baa hayne mise jabhad mooryaan baa gacanta loo gelinaa? Waa khalad waay, waa khalad, ma garat? Marka saraakiisha hala maqlo hadalkoodii, waa iga talo, waa iga talo.
Annaga hadda askar is ogolaanahay, askar is jeclaanahay. Dadka hadda meesha isla jooga askar fiican waaye. Intii xumay waa dadka hadda Xamar lagu sheegay, waa inta goosgooska ah. Ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoog waxaan ka codsanayaa dadka xun ha nagu soo celinin. Wixii askarta ka baxay, annaga horta askarta anidii meesha hadda aan ku suganahay hal askari waxa hadda ka baxay oo meesha hadda aan joogno ka baxayba malaha. Laakiin Shabeellada Dhaxa yaa askar ka soo baxdayaa liyi ma ogyahay. Hadda jiida hore hadda meesha hadda aan ku suganahay askarka ma soo baxay, askarteed way joogtaa. Waa hadda mucaarad u galayna ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa kuwii ka baxay Shabeellada Hoose in askarta lagu soo celinin. Haddii lagu soo celin, dab kale unbay ka xorinayaan. Sarkaal ha ahaado, ha ahaado askari ha ahaado, hadda berin waxba nooma qabaan, way naga tegayaan. Tan kale, nimanka oo mucaaradka oo le Saadaq John xilkiisa lagu eliyo, Saadaq John xilkiisa asagaa iskaga tegay, asagaa banaan ilaa iska dhigay iskaga tegay oo guri isku soo xiray. Nin guri isku soo xirayn hadda adna kuma celin kartid. Ra-iisul wasaare, sharcigaa ku celin karta, ha ku ceeboowin, qabiiliyay ku dafin adiga naftigaada. Arrintaas waxaan ku leeyahay, dadkan hadda la sheegaya hebel ha la bedelo, hebel sidan ha la yeelo, waa waxa aan diyaar u nahay ma aha. Annaga sidan aan ku qanacsannahay, in dowladnimadaa ku qanacsannahay, dowladnimadaa rabnaa, wax walba dowladnimadaa noo weyn. Haddii la waayo oo hadda nimankanaa sidan la yeelayadan sii socoto, Dhibaato kale ay sii abuurmaysaa. Ma ogolin hebel hilka laga qaado, ma ogolin. Waa ku qanacsannahay mas-uuliyiintaani meel walbo ay joogaan, waan ku qanacsannahay. Dhibaato kuma hayaan askartood, waa lagu wada qanacsan yahay, dhibaato kuma hayaan. Haddii Facebook un Daahir Alisow ka hadlay oo hebel hebel Marhaan waa hebel sidan waaye tadee, haddii dad waxaas maskaxdooda ku jirtan banaanka iska imaan doonta. Naguma jirto. Soomaalinimo aan ku wada shaqayno, Soomaalinimo aan ku wada shaqayno. Ra-iisul wasaare, guul iyo gobonimo aan kuu rajaynayna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rooblow, askarta qalbigeeda waad u jeedaa, askarta qalbigeedii waad u jeedaa, waad aragtaa. Waa iga waano. Ay faya soo wactantay, gabadhii militariga aheeda soo wactantay. Sorry, sorry, umaba jeedin. Ayfaya soo wactantay. Ifai waa military waaye. Gabar waxaa waaye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan waaye. Wax badan ciidan bay ahayd. Maanta hadday maqasho, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Odowaa ayaa Odowaa baa la bedelaya hadday maqasho, waa sirkaalad waa ciidan.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurmad Qaran.
Soo dhawow, arrintaadaan ku jiraa. Nimankii mucaaradka ahaa warqad waxay soo qorteen: Odowaa hana laga bedelo, Farxaan Qaroole hana laga bedelo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, askarigii baaqa soo diray jiidda horena waad ujeedaa. Ifi, soo dhawow, soo dhawow, arrinta adaale, soo dhawow, soo dhawow.
Gurmad Qaranna waa ku salaamayaa, reer Gurmad Qaran oo dhanna waa salaamayaa dhammaantood. Waxaan la yaabanahay dadkii horta Gurmad Qaranoo wallahi waan wareeray anigu. Waxaa weeye dadku waxay u baahan yihiin dadka annaga wax noo ah oo wax noo soo noqday, dadka wax noo soo noqday ayaa waxay u baahan yihiin inay horta kow ay yaro nastaan. Oo ay sababtu tahay qofku suu shibilka iyo oonkiisa u shaqaysanaya, hadduu kursi ku fadhiisto meelay wax ka jiraan ma yaqaano. Balaayada waxa mogta siyaasadda bahasha la yidhaha waa lasoo bartaa, iskuul baa loo aadaa, jaamacad baa looga soo baxaa, waqti badan baa lasoo geliyaa. Sharciyaasha maanta waxay maanta qoreen oo meesha nimanka madaxdoona soo xukumi jiray ay keeneen, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama wasiirro ha soo noqdeeno, ama xildhibaano ha noqdeene, wallaahi oo bilaa oo tallaahi caalamka xarig bay ku sugan yay ku kasban lahaayeen. Laakiin Soomaali, Soomaali, war ilma adeerayaalow, meesha xalka laga raadinhayo hadhowta dad baa tusaale xun hadhow qaadan doono, markaasuuna weliga iyo qaranka iyaga hagaagay. Baleeg nimanka maanta dhahahaya ciidankii ninkaas hebel oo ciidanka haysto ha laga soo saaro, waa aniga ii soo bax, dagaal ma aqaana si loo galo, inkaar baa i haysatee kaala dagaalka iigal. Waa qaran dumis caadiya, saqiir iyo kabiir, inta Soomaaliya ku nool iyo inta dibadda uga maqan oo magaca Soomaaliya sheegto buu god ku rido, baasiin ugu daro, ku daraq ku daara. Ma oga waxa uu samaynhaya, ma oga. Madaxweynuu noo soo noqdo ninka maanta tanduug laba halaad oo geela asaga Australia iyo America iyo Canada iyo Yurub aabaheed istaagga loogu subaxdii 3 wiig 4 wiig loogu diyaar garoobayo soo dhaweyntiisa, maanta laba halaad oo beelo keeneen hoostooda iskeenay. Waxaan ka yaaba hankii loo lahaa iyo meeshuu isgeeyey. Sometimes waa u naxaa, wallahi sometimes waan u naxaa. Anigu hadda waanba iska daayayba siyaasadda Soomaaliya, wax siyaasad la yidhaha ma jiraan. Waan ka yaabanahay because qof walbaba mididii uu isku qali lahaa isaga siyaasadda iskaga saarlo, mid walba jeebka ugu jiro. Qofaan dambi ka dhicin malaha, qofaan qalad ka dhicin ma laha, laakiin qofka hadduu iska warci lahay warkadaa adigoo adaa leh hadduu ismariyo maxaad ka qaban kartaa? Waa waxba. Ko waxaan leeyahay aniga nin isdilay iyo nin isgowracay midna wallahi inaanaan shaqo ku lahayn, laakiin asa Soomaali ahaan it is very disgusting nin madaxweyne soo noqday oo kasoo dhex muuqday oo mooday inay macnaha maaragtay madaxtooye qaban karaan, ama u maleeyay Soomaaliya jiritaankeeda inay qalalaaso ay ku samaynayo, ama aan fiirinin jiritaanka Soomaaliyeed. Qofka xitaa waa inuu samro oo uu yidhaahdo waxaan kuuma hagaagayaan maanta, iskaga tag, maalin kale oo macnaha kaaga sahlan tahay soo mari doontee. Ama haddii kalena qof walba wuxuu uu kasbado unbuu helaaye, siyaasadaada sugo oo qofka uu u duurnaxo dadkiisa iyo dalkiisa uu u dirnaxo.
Oo dad weliba xanuunsan oo wada danqanhayo, wada curyaan, kuwa maskax ahaan curyaanka ah iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, lixaad ahaan curyaanka ah, oo dhibaatadii Soomaaliya soo gaartay ay curyaan ka dhigtay. Asagoo intaasoo dhan aan fiirinin oo dhibaato kala wada buu haddana qoryo sii qaatay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, inkaar baa iska jirto, waa habaaraynaa, Ilaahay subxaana watacaala waa naga aqbalaya. Xaggee la aadaya? Reere buubuuxaa laga soo tegay. Waxaa rabaa cunugu inuusa xanuunsanin, naagta xanuunsanin, isaga uusa xanuunsanin, faamilkiisa fiyow yahay. Maya, haddaad sadaqa la baxdo reerkaaguu sharka Ilaahay kaaga ilaaliyaa, laakiin haddaad reere islaameed dhibto oo gobolkoodii dhacay aad, maxaan ku rahdaa, habeen iyo maalin aad tiraahdo qaxooti ahaada, hadda adiguna, maxaan ku rahdaa, gurigaagi baa lagu dabamari waay hadhehen. Intaa markaan uga baxo, anigu intaa shibilka ah oo meeshaa soo fafadhiyo, shibil baan u haystaaye, shibil baan u haystaa, shibilna weeye. Dad siyaasad soo qabtayna ma aha. Anigu kole respect baan u hay, laakiin wax respect dambe oon u haya male. Markay, maxaan ku rahdaa, maamul kooxeedyo noqdeen, wax respect la yidhaha oon u hayno 20 sano hadda kadib ana dooran mayno. Waxay dhaleen xitaa ma dooranayno, hadday xitaa nebi soo baxay noqdaan. Intaa uga bax, ciidankaan tegaya, maadaamaan anigu gabar ciidan ahay. Waxaa weeye, wuxuu yidhi saraakiishaas oo hebelle oo hebelle oo hebelle oo hebelle ha la celiyo, garaadahoodina ha lagu celiyo. Maxaan ku idhaahdaa, garaadahoodina ha lagu celiyo, mushaarkoodina ha loo qoro, askartana hala habeeyo, meelahooda ha lagu celiyo, mushaarkooda ha lagu qoro.
Bal arrintaas.
Waxaan ka haddaba anigu fariin baan diraya, ana I hope inay gaartay, insha Allah, insha Allah. Waa soomanaha, Ilaahay waxaan ka baryay inay Odawaa gaarto. Odawaayow, Odawaayow, buugga jeebka kuugu jirto oodan dhigin, a night a dayna jeebka kuugu jiro, barkintaada hoosteedana kuugu jiro, habeenkiina aad akriso, qof kastoo askari ana jeebka uu ugu jiro. Anigu inta baal uu ka kooban yahay halkan ka sheegi maayo, ayaa ku qabanayo. Haddaad nin askari ah, hadduu Maraykan joogi lahaa ama Canada joogi lahaa, kurka waxaa loo gelin lahaa koronto. Ayagana waxay leeyihiin ee ku celiya, waa in garaadihiisa la siiyo. Korontaa juq lagu siin lahaa, kagagagaganduudha naftan ku qaadana. Sidii xitaa ciidanka loo duugi jiray, xitaa nasabka la marin maaye. Nin banaanka laga qaaday oo dhintay oo shibil ah, sida weliba aan faamilkooda u duugin baa loo duugaya, la duuduubaya, bacdaa lagu duubay, waa la ridaya. Ilaa ninka askariga markuu dhinto, waad aragta America iyo Yurub iyo Canada iyo markuu dagaalka kusoo dhinto iyo markuu dhinto quruxdii sharafta loo duugo. Dagaalka markuu kusoo dhintona hooyadiis iyo aabihii waxaaba loo keenaa calankii iyo qurux iyo biladooyin iyo adduun baa loo keenaa, ma fahanta? Laakiin nin maanta qarankii dhammaa dumiyey, maxaan ku rahdaa, qarankii Soomaaliya, calankii iyo dastuurkii iyo adduun oo dhan laqay oo habaa'an mansuur ahoo dab cunahoo banaanka soo inta weliba carab dhabahayo, yaa la leeyahay garaadiisi warhada gurmad qaran. Ma anaa waalan mase Cadan baa laga heesayaayo? Wixii aan soo baranay waxaan ahayn baa carrada ka jiro. Askarta ma la casriyeeyo, wixii hore ma vacuum baa intii la geliyay yaa wax yaroo maaragtay. Hadduu baxo soo celi, garaadaha ku tax, alla wuu xanaaqa miyaa, aba xagga sur, hadhow waa soo noqon, horey u gasho miyaa dhacday? Qofka hadduu qaldamo, alifla hadduu ahaa, waa suu u tegay, mana soo noqonayo dib dambe, xitaa uma soo qoran karo dib dambe. Faraa ka yaalla, faraa dhag soo layo soo baxay. Waa oga digaya Odawaa hadday si kasta noqoto, Odawaayow, hadday xitaa si kasta noqoto, madaxweynaha qarankana waa uga digayaa. Ilaa waxa weeye, wallaahi oo bilah oo tallahi, khatar weyn ayaan ciidanka dhexdiisa ka arkaa. Nin kastaa baxahayo, habruhu madaxa kasoo jebinhayaa, dadkuu soo dhacahayaa, gabdhuhu soo magicisiinaya, geelu kasoo dhexbaxaya, balaayo dhan buu cunaya. Hadhowna wuxuu leeyahay raalli haylaagahay, horti baa lagu celinaya. Mid walba wuu ku dayanaya, nin kaste wuu dhaqaaqaya, sharci iyo sharci iyo shuruudo qabanaya male. Laakiin anigu hadda hala dila ma dhahayo oo qof islaam oo shahaadana hala dila dhihi maayo, laakiin qodobka tilmaamahayo Odawaayo wado buugga asagana jeebkuu kuugu jira. Intaasoo sannadood baad huruud usoo gashay. Wiil yaroo very brightful ah baa tahay, wiil yaroo codkar ah baa tahay, wiil yaroo day and night soo jeedaa tahay. Adeer, waxaad noqonaysaa qofka markuu waalan yahay caag daloola ayaa banaanka loo dhigaa. Caaggaa daloola hadduu ogaado inuu buuxin waayo, yidhaa waxaa igu dhigtay qofkaa jiro kaluu qabaa, Ha la hagaajiyo. Laakiin hadduu maanta dhan wado uuna daalo, wuu waalan. Anu haddaan qof aan wax u sheegahayo, I'm sorry, taliyaha iga good, anaa weliba ku respect garaynay. Daada qof dad waala anaga wax u sheegaynana waan iska daysanaynaa, laakiin sharciga iyo shuruudaha haddayna qabanayaan, waxaa loo baahan yahay sharciga iyo shuruudaha dowladda in la ilaaliyo oo midka ciidanka aan lagu qaldamin. Nin soo qaldamay oo shalab dhabarka ka maray nin qabiil hebel sheegan hayo, oo wuxuu hadda wiilka yarka askariga sheeganaye, askartoona xitaa askarta gudaha uu u galahayo, uu u tagahayo, kuwa xukumahayo amnigooda yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah? Ninkan mooryaanta ah oo dhowr iyo 20, dhowr saacadood, xitaa 6 saacadood askariga hadduu kaa maqan yaho, meeshuu ku maqnaa aadan ogeyn, wax lagu soo akriyay maxaa ka og? Ninkan wuu soo dhaartay, sharciyaashii baa lasoo baray, wax walbaa lasoo baray. Ma wuxuu ku shaqaynhayaa doctor? You never know. Markuu kula shaqaynaya, ma aduu kula shaqaynaya mase wuu kaa shaqaysanayo? You never know. Marka waxaa weeye, aniga waxaan leeyahay ciidan fadaro noqday oo karaahiye noqday oo shaati qabiil gashay, xitaa haddii la dhaqo waa doofaara, kulama daahiraan, ma daahiraan. Salaadaada Ilaahay tukadhe, tusbaxaada qaado, shibil noqo, meelahaadaas intaad maarata gaari gacan raadsatid, adeero carruurtaada ugu adeego. Ama haddii kale ayna nimankan kale iyo midiyaha iyo waxaan ha laga ilaaliyo. Ciidankana dib yaa loogu soo celin. Haddii ciidanka dib loogu soo celiyo, inuusa ciidan sharaf la gacanta kuugu jiray, Odawaayo ogow, Odawaana inaadan ahaanaynin ogow. Farmaajo hadduu nimankii maamul goboleedyada waa tala sura, waa tala sura, waa tala sura, waa tala sura ahaato, ciidanka talasud male. Ciidanka gudihiisa wax la yidhaahdo waxaan waa laga tanasuray ma jirto. Ma aha laba askari oo murantay abow raalli ahow askari ma aha. Ninkaan xasaanadii buu dhulka dhigay, qabiil buu aaday, qarandumis weeye. Waxay ka mid tahay inuu Odawaa dilay, uu madaxweynaha dilay, oo ra-iisul wasaaraha dilay, oo baarlamaanka xabad la galay, oo eber ka dhigay bay la mid tahay. Ma fahmaysaa? Waxaa weeye khatar weeye. Waxaan u farahayaa qof kasta oo ciidanka shuruudihiisa iyo sharcigiisa garanaya, halkan waxaan ugaga farayaa, adeer, yaan musiibo musiibo yaan ciidanka la dhex gelin. Wiilasha yaryarka ah oo lasoo carbiyeeyey oo ayaga dhanba, maxaan ku rahdaay, saa afka biyaha uga da'ayo, sugahaya cadowga inay leefaan, hanaga wasaqaynina. Ragga culus oo kaneecada cunayso, oo biyuhu roobka ku da'ahayaan, oo gaajo u dheer tahay, oo abeesada u dheer tahay, oo masiibooyinka kale oo duurka ku jira u dheer yihiin, oo oon iyo gaajo u dheer tahay, qurun xun oo qabiil aaday, please, waa idin baryeynaaye, ha naga dhexgeynina, ha naga wasaqaynina ragga. Rag qualified ah oo dabley ah oo saraakiil ah oo saraakiil xigeen ah ayaa jira oo warhaa. Anigu ma garanayo. Waxaan Odawaa u faraya, mushaarna ma siin kartid, sharcigoodana kuma soo. Adeer, annagaa military, haddaad adigu military soo barateen, habartaan xutoo soo hadlayso, haddaan kuu imaado saanad kaga daba wareegan weliyahow yar. Haddaad xitaa 10 saacadood jaamacad soo dhigato, intaan anigu aqaano ma ad soo baran, because anigu dawladdii oo nool ba wax laysoo baro. Maxaan ku rahdaa, beerka intuuna barray, dhaqaatiirna la dhigay. You understand? Adeer, waxaad yeelaysaan askarta qurbaha lagu soo tababaray iyo, maxaan ku dhahdaa, dableyda gudaha lagu tababarayo, kuwii dableyda gudaha lagu tababaraya ka dhib badna. Ma fahmaysaa? Dabacol ayaad ka dhex baxaysaa, adoo karkar ayaad soo baxaysaa. Waan gubto ma dhihi karti, isma eegi karti xitaa hadduu dharkaaga dhan gubto. Adeerow, dhegaysta, dowladnimada ka macsiyaysanina ee sida ay tahay waa in, maxaan ku rahdaa, lagu dhaqaa. Ragga maanta ka raadiyey sharaf iyo cizo iyo inay, maxaan ku rahdaa, doorashadii joojiyaan, nooc walba u soo maray. Ya anigu waxaan leeyahay halkan tahaniyad iyo hambalyo waxaan uga dirahayaa Axmed Madoobe iyo Deni. You know why? 100,000 buu Deni, 200,000 buu Deni usoo dhiibay. Wuxuu ku soo aadiyey Maha Kalaan meeshii buu arkoo jeebka juquntu ku siistay buu xagga la fadhiistay. Markaasa waa lacagti keen, waa ku ognaa waxaad keentay. Kolkaasaa bug laysku yelo, isku dagaalama. Maanta ninka jooga Garowe oo raba inayna kaneeco yar oo Garowe joogta baalkeedaa aadan taabanin, oo wax yar dhuc hadday tiraahdo, wax alla wixii caruur yararkaa masaakiinta meeshaa ku koray intii lasoo oriyo xabsiga lagu guray le waa wada Al-Shabaab jooga oo wadda gobolkiisi raba inuusan dhib ka dhicin. Hadduu lacag idiin soo dhibay inaad, maxaa ku Xasan Sheekhow, hooyadaa ku disho oo walaashaa ku disho oo sodohdaa ku disho oo adeerkaa ku disho oo awowgaa ku disho.
Ifi ifi arrinta ra-iisul wasaaraha, ifi maqal taliye, arrinta ra-iisul wasaaraha ayay la hoos galeen.
Waxaan
Saraakiishaas haa u soo laab ra-iisul wasaaraha xaggiisii. Ra-iisul wasaaraha waay ninka in la qaldi la rabo, ma garat? Ku soco.
Maya, waa usoo socdaay isi waxaa weeye.
Ku soco.
Marka inkaar iyo ankaari waxaa ah inkaar waxaa ah maskax qof kale leeyahay. Inta anigu maanta dhan aad ii sheekeynaysa, Faadimo, oon aniga adiga isku mabda' nahay, asaan arkay inaad i adeegsanaysid, anigu kaama yeelayo inaad adiga, Ismaaciilo, waxaad rabta iga fulsato. Miyaan ahayn, Ismaaciilow?
Si fiican.
Ha, aniga inaad maxaan ku rahda daan baxaan Garbahaarey iyo Buur Dhuuba iyo maraha soo rogo, adigana aad maxaan ku rahdaa aad Koonfur Galbeed iga liiska iga haysa tira, waa inaan ku weydiiyo ku rahda Koonfur Galbeed haye halkan aan ka bilowno, sama?
Absolutely, aad iyo
Let start here, halkaan ha ka qaraxdo kooxda aan kala bedelno, qaarna halkaan aan keeno, markay xagga bux ka tira inta aan ka bilowno. Hal mar ha noo ahaato intaad disheen iyo intay xabaddu ha socoto. Aniguna waa inaan foonka kor u hayo, sama? Laakiin ko waa inaad adigu bilowdo. Haddayna taas ayna dhacaynin, adeerow, gacaliyo abaarku waa idinku kari weyne, Ilaahay baan kaga dacwoona. Intaasaan uga degayaa. Waxaan rabaa inaan maxaan ku rahdaa, kuma fogfogaanayo, meelo badan baan soo taaban lahaa, ma fogaanayo, waan soomanahay. Waxaan rabaa Xasan Maxamed Rooble inaan usoo noqdo. Ra-iisal wasaare waxa weeye, anigu waan soo daalay, waa daalana, qof xiiqsan oo daalan baan ah. 3 sano baan durbaan soo tumahaya, ha, oo Xasan Cali Khayre waka 15 magac, 15 magaciisii istaarada adduunka wuu duula, libaaxyada balaayo images aan ku maltalo kan uma qalme xagga u tursa u lahaa. Maskaxdii dhammaabaa bay soo fadhiistay. I don't have a no taste. Adiga hadda aan kugu taageero maba hayaba, laakiin waxaan kuu sheegahayaa god qod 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 dheeree, aad u fogee. Markaad fogeyso, xayndaab yar oo maaragtay geed hoostina ka qod. Geedkii waxa weeye korka waxaad ka saartaa bac leaves oo leaveskana ku duldaadi, bac yarna korka ka saar, leaves ku duldaadi, ku dul socodhi, dan way kula degi. Aaqaraad aadi ogow, bire iyo xoomid iyo dhaga midna lagaama xijinin. Godkii baan ayrka bac yar ku fidiyey, ku socaan ku iri, way ku laqda, adi unbay ku laqda, ma cid kale ku laqda ma jirto, cid kale kaa soo saaraysana male haddaynu qofna kula joogin. Waxaan kuu sheegayaa, ninkan Xasan Cali Khayre ah ayaa godkaa lagu rida. Waxay tiri naagtii heestay, abaa waa soo goolgoolana, waa soo gogol xaarana, gumays goobta ii baneen. Abowa goobta isaga laga kiciyey, nin baa faruurta ka qaniinahaya, ma fahante? Nin baa wuxuu haysan waaye bahal geeyo ahoo qurux badan oo maxaan ku rahaa iyadoo dhanba seen fardood oo haddaad aragta iyadoo dhanba geeyo ah yuu haysan waaye. Markaasuu dabeecadiisii ciil buu isku dilay. Markaasuu wuxuu arkay nin ku xaragoonaya gacanta haysto magaalada, hadda see yeeli, ciil unbuu u dhimanin. Ra-iisul Wasaare Khayre, meeshii isaga laga kiciyaad Rooblow joogtaa, asxan laguu samayn maayo. Rooblow waxaa ka kiciyey meesha inta maamul goboleedyo markaa fadhiday, markii laga reebo Lafta Gareen, intaasoo dhan raggan kale waa rag cusube. Intaasoo dhan iyo labada nin oo madaxweynaha soo noqotay, wasiiradii xilka laga qaaday, xildhibaanada aan fadhiisanin oo madaalayaasha ku nool nicda iyo u tuuroo naga aamusida, intaasaa qadka ka tuurtay. Iska daa shisheeyaha gacanta annagu aan gelinayno, shisheeye wax la yidhahda ma jiraan. Ayagaa qadka saasay faaku muddo u geliya, because isagaa dhihi jiray qabqablayaal uma baahni, kan uma baahni, adeer looma baahna niic iyo reer hebel iyo wiilkiini baan ahay iyo ila qabtay iyo keligay ma qaban kareen. Shaqada aday ku ag taallaa, kubadda aday ku ag taallaa, ama gorsee ama haddii kale iska dhig. That's the real, there is no other way. Ciddan waxaa weeye dhagax, waxaa la tontooma iyo taabasho waa iskaga halkii dhagaxa. Haddaad dhagax maantana garaacayso, ada unbaa daali, waa un dhagax. Haddaad maantana biyo ku shubaysa oo qoyi maayo, waa dhagax. Soomaali waa kuwaas. Dadka adiga ehel kuu xigana oo siyaasadda artay kugu taageera, ra-iisul wasaaraha nagi alla waa wuu hadla maanta oo la si fiican buu hadlo, waa wiil wadada, waa wiil akhyaarhay ku dhihi, kuwa aad leedahayna waa dhagax. Dhagax weeye, dhagaxna meeshii la dhigo kama dhaqaaqo, biyana ma qaadaan, waxana ma qaadaan. Buurti Buurhakaba ahayd buu Ilaahay halkaa ka bedeli lahaa. Maalinkuu ku rakibay bar dadki unbaa dhammaanaya maogda. Buurhakaba waa halkeedi. Adeer, dadka Soomaalida ah oo musiibada Soomaaliyeed ah oo gobol kasta carabka saa biyaha uga daadinaysa, kuma ay jecla kursiga ku fadhida inaad ku fadhiso. Kursigaadayna u wada socdaan inay ku wada garsiiyaan. Odawaa waxaa loogu yeerahayo dagaal ma yaqaanaana, waa sibil ciidankan xunka wada khulufyada leh oo maxaa ku wada injirta miirana oo calaqa dhuuqa kaale Odawaa ay hogaami bay rabaan inay dhahaan. Wax kale uguma yeeranayaan. Waxay rabaan, maxaan ku rahdaa, hadhowna inay dhahaan Ninkii la dhihi jiray isa ii sheeg, ninkii la dhihi jiray Odawaa, ninkii ku xigay oo dhahaan hala qaado wiilkii yarka Odawaa kii ku xigay maana kii daqsoon yarka ahaa ee lagu bedelay.
Farxaan Qaroole.
Isaga uma socdaan.
Qaroole. Farxaan Qaroole.
Uma socdaan wiilkaa yarka oo dhalinyarada uma socdaane, waxay u socdaan inay gablamiyaan oo qoortana ku dhuftaan. Waxaan hadda laba laba isu dileen maalin waytaa la yidhi, calaqyada intay cabeen oy eber iska dhigeen afar, weliba Xasan Cali Khayre kuwiisibaa afar iska dishaa la yidhi. Baleeg ya marka Mahad Salaad ama ku darso guddi ama Mahad hebelow ku darso, laakiin waxaan kuu sheegahayaa nin gabadhaada rabaa li ninka naagtaada raba gabadhiisa kuma gabadhaada kuma kartid. Ninkaba hadduu naagtaada rabo, haddee gabarh baan ku siiyey, hoo gabadhaan yartaa hooyadaad iska daa, kama karaysid. Adeer, waxa weeye nin kursigaaga caashaqay, kursigaasaan caashaqay, oday yarku ku heesayoo kale ah dooni maayo waxaad ka hadlaysid. Marka Odawaa ninka usoo hanqaltaagahayo, adeer, waxaan leeyahay hidda road jack, anoo Canada joogaan halkaan in loo fogo ah wiilkaas, anuguna askarigayga yahay, aniguna maxaan kuraa ninkayga maxaan kurahdaa uu yahay madaxda ii ahaa yahay, anigaa halkaan ku dhaarto wiilkaygu iyo halkaan wiilkaygu yarka ahaa ee xabadkaan gashanayay uu yahay. Anaa ku indha kuusho, anaa aragti la'aantiisa oqsima billah gablan iyo kala gooc ay ii tahay. Adeer, ha iga wasaqaynin Odawaa. Odawaa anu curadkayga yahay. Excuse me, ha nagu soo dhicin, ha naguna soo qaldamine. Orday intaad caalamka aadaan, Soomaaliya waxba kuma baran kartaan. Siyaasadda soo barta, weliba milatariga sida loola dhaqmayo, shuruudihiisa, sharcigiisa iyo waxa ka xaaraanta oo ay ka sooman yihiin iyo waxyaalaha lagula dhaqmi karo or soo barta. Haddiina soo baranaynin, haddee public lama keeni karo, shuruudaha lama keeni karo. Aniga Faadi Wadani haddaad i hire garaysataan xitaa, wallahi inaana idin maxaan ku rahdaa, idinma maxaa la dhihi jiray, idinma hagarbaxayo, fidigood idinma siinayo, because waad igu dili kartaa. Idma siinayo siyaasadiisa, laakiin soo barta. Aad baan kuu salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha
Ayfa, jazaaka Allah. Marka ma adigaaba adiga Ayfay, adiga mar walbo meeshaan profileka waxaa kuu saaran Odawaabaa kuu saaran, ma love baad ku tahay?
Aniga aad baan u jeclaa wiilkayga curadka ayaa isaga waa isku fil, ma fahan?
Haye.
Wallaahi oo billah oo tallahi, adduunka waxaan arko Odawaa baan ugu jeclaa. Wallaahi inta Soomaaliya jirta Odawaa baan ugu jeclaa, uqsima billaah. Dhalinyarada aragtay oo askarta aha gedigood one by one u jecelaha, laakiin Odawaa markaan arko halkaa dhooshaan ka qoslaa. You know why? Waad arkaysaa, you see wejigiisa asagoo weligii qoslahaya ama asagoo nasanaya weligaa maar.
Waa maya, waa maya.
Waa Byhaar asagoo maarta carruur yar yar oo masaakiina iyo hooyooyin madaxa ka salaaxayo, wareedha hooyooyinka u naxariista.
Waa maya. Wale wale gorgor wale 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 ciidanka xoogga.
anoo kale waayeel ah oo baadiye joogto ayuu leeyahay, War buskudka siiya, war ayeeyada u roonaada, war waxa weeye kuul.
Mii maqle? Fariimihii Gadoomiye, fariimihii hadda gobolka Galguduud fariimaha iga soo dhacayo oo ciidankii joogay, kulli ciidamadii oo dhan baa gurmud qaran, yani muxuu ahaa, soo yani fariimo usoo diray oo ay kaga soo horjeedaan in yani bal xaggiisa ta in la fiiriyo, ma garat? Kulli waa mudaaharaadaya militarigii. Ay ay ay.
Waka. Aniga maanta gurmud qaran oo hal iga qor, Soomaaliya haddaan tago, ma maqlaysaa?
Sax.
Haddaan Soomaaliya taga, dawlad kale iyo niic iyo wax kale inaan arka ma rabo. Waxaan rabaa Odawaa labada indhood inaan soo saaro, darayskaygina aan toos u xirto, waaba ii diyaar intaan horey u xirto inaan ciidanka one by one meelay joogaan aan taga, anaana gaariga wadanayo, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas baa aniga i qancisa intaanan dhimanin. Ilaahay hay gaarsiiyo.
Waa u tagaynaa. Nambarkiis haddaa rabto waa
Sharciyaasha shuruudaha annagaa naqaana, annagaana media aan kugu jirne, wax alla wixii niic dhaca annagaa u jawaabayne. Waxa weeye hadaalina Ilaahayna cadowgiina cagta hoosteeda ha geliyaan leeyahay. Fifa baan leeyahay Meelay joogaanba.
Gadoomiye, insha Allah aad baad umahadsan tahay. Nambarkiisna waa kusoo diraya Odawaa khaaska ah.
Waa ku salaamahaya, waa ku salaamaya.
Aye.
Ii soo dir, ii soo dir, inaan la hadla aad baan u jeclaan lahaa.
Ay, waa kusoo dir, haddaan kusoo diraa ba. Hay hay hay, okay. Jazaaka Allah khayr aljazaa. Ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo walaasheynii. Arrimaha ciidanka markaan u baahano waa military waay. Hadda fariin baa iga soo gaartay ciidamada Gorgor ee joogo gobollada dhexe oo runtii wacad iyo dhaar ku maray inaan la faragelin karin taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyahan wuxuu leeyahay annaka qaran baa nahay, hadduu Ilaahay ku oran yahay qabiil ma nihin, qaran baa nahay.
Cid isku daydo saraakiisha ciidanka inay farageliso, waxa waaye waa qof yani nolosheenii iyo aayatiinkeeni u yimid waayo. Sidaas daraaddeedii waxaan ugu digaynaa cid walba ku lug leh saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaadaan, waa inay in laga digtoonaado. Wadahadal ma geli karaan. Waa kan jiid hore ku wada jiraan kulligood. Waad aragta sooma sarkaalkan waa Gorgor. Ahey, ahey, ahey! Walle anigana wax walba waxaan idiin ballan qaadaya saraakiisha qaaliga ah ee Gorgor. Wallaahi waxaan idiin ballan qaadaya wax walbo la isku dayo, wax kasto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay idinka jiritaankiina wax uu dhimayo, wallaahi bilaahi tallaahi idaan uga heebaysana inaysan jirin. Wallaahi waa dhaartay, waa soo gudbinaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu taala. Qaran baad tihiin, inaad difaacdaana idinkaa xaqna idinkugu leeyahay. Waa inaad weliba baaqyadiini isdaba joogga ah sidan oo kale waa inaad soo gudbisaan, weliba qoraal maahane maqal inaad soo dirtaan idinkoo hadlayo. Gurmud Qaran baan dhigaynaa. Gurmud Qaran waa meesha keliya dowladda Soomaaliyeed ay warbixinta xasaasiga ay ka qaadato, waa Gurmud Qaran. Marka insha Allahu tacaala arrintaas waxaa hubaal ah inaan lagu degdegi doonin in ciidanka la farageliyo, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la farageliyo yeeli mayno. Dhanka kale, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa madaxweynaha maamul goboleed Koonfur Galbeed inaan u mahadceliyo guddiga wasiirada iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee maanta loo magacaabay xasuuqii caruurtii yaryaraa ee walaalaha ahaa. Mudane madaxweyne, arrintaas aad baad ugu mahadsan tahay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa runtii xalay baaqaygii ahaa inaad suurogelisid in hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad guddigaas magacaawdid, ma arkino muxuu ahaa, si ay ma arkino deg deg ay ugu soo baaraan dad qalatidii.
Beegan tahay 5-ta May 2021. Ujeedo: magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii labada caruur. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0049, kuna saabsan magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii laba caruur oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay guddi kumeel gaar ah oo soo baara islamarkaana kasoo saara natiijo dhab ah kuna saabsan dilkii labada caruur oo taariikhdu markay ahayd 7da bisha Abril 2021-ka sanadkan ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in xalkama dambeys ah laga gaaro dilkii laba caruur, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, guddoomiye. Wasiirka Diinta iyo Awqaafka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Saalax Shariif Sayd Cali, xubin. Aadan Cabdulaahi Macalin Xaaji Eyne, xubin. Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Khataar, xubin. Maxamed Sheekh Aadan Bilow, xubin. Profesor Cabdisalaan Axmed Malla, xubin. Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Axmed, xubin. Gaashaanle Ibraahim Cabdulle Cabdiraxmaan, xubin. Gaashaanle Muuse Maxamed Xasan, xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixay madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne Cabdicasiis inuu yani maqlo baaqii codsigii Gurmud Qaran in si deg deg ah loo soo baaro dadkii qashay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dadkii qashay muxuu ahaa fai ubax, dadkii qashay ma arkino muxuu ahaa, dadkii qashay ilmihii hadduu Ilaahay ku roon yahay Sheekh Aweys. Arrintaas ayada ah waxaa muhiim ah in si deg deg ah baaristaas loo guda galo gabadhaas oo hadduu Ilaahay ku roon yahay carruurtan shirqooshay. Biyaa rabaay gabadhaas oo carruurtan shirqooshay dhibaatadan gaarsiisayna, hadduu Ilaahay ku roon yahay inay runta iska sheegto ayaa muhiim ah. Yaysan dadka daalinin, yaysan ummadda ka dhaadhicinin labada carruur anaa qalay. Suuragal ma ahan. Gabar uur le waaye, Eedadood waaye, aabbahood qabi jiray, ilmaha waaweyn ee walaalahooday dhashay. Nin kalaa guursaday, Sheekh Aweys way kala tageen. Xaasidnimada intaan laeg ma garan karno. Caruurtu waa hooyadood waa dhimatay, aabbahooda safar ku maqan ayaa loo dabamaray, dhibaatadana dhacday, dugsigii inta ka dhaxle baa lagu gaaday. Waa dhacdo ugub ah waaye. Waa waxaan noocan oo kale haddaan hadda lasoo afjarin way sii faafi doontaa, waa halis, way sii faafi doontaa. Sidaas daraaddeed marka shacabka Soomaaliyeed maarkino gobolka Baydhabo ama magaalada Baydhabo ku nool waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay ka qeyb qaataan oo hiilinta xaqa, xaqa in loo hiiliyo waay xaqa. Maxaa yeelay suuragal ma ahan in waxaa noocaas oo kalea bulshada lagu sii dhex daayo, waa arrin khatarteeda le waayo. Marka insha Allahu tacaala, mudane Cabdicasiis, saaxiibkay qaaliga ah, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala runtii arrintaas ayada ah waa badbaado waaye, badbaado ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii waaye. Marka insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, ma arkino, mudane madaxweyne, runtii waxaan ku leeyahay arrintaas ayada ah sida ugu dhaqsiyaa badan ha loo gudagalo. Maamadaas insha Allahu tacaala raggii ayada la socday horta hala hormariyo. Sheekh Aweys suu ku samro ilaa ilmo yar yar oo qaangaar aanan ahayn, 9 jir iyo 10 jir way waxaa la dilay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo aan waxba galabsanin. Wiilki yar suuratu Aali Cimraan dhammaadkeedu marayaa layidhi. Gabadhan waxaa liigu yidhi waxay maraysay suuratu Yuusuf ay maraysay. Bal mucjiso intan la eg. Marka waxaa waaye arrintaas ayada ah cadaalad bay u baahan tahay. Waa canug yar oo xaafidulqur'aan ah iyo gabar yar oo xaafidulqur'aan ah oo saqiir ah, dhiiggooda meesha ku baxay, allihii uuntay ama abuuray ma moogo. Marka arrintaas ayada waa khatar weyn waaye. Guddiga insha Allahu taala waxaan ka codsanayaa inay cadaalad falaan, inay cadaalad falaan. Haddii guddigaas ayagoo baaristaas wado walaalkoodii kiiska soo galo, waa inay cadaalad falaan. Walaalkood waa in tiirka la geeyaa, aysan kanaa reer hebela, kanaa saan waaye, kanaa kuusa ma jirto. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhawaadaa. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dee habeenku ha idiin wacnaado. Teleefonkan dul fadhiya, rag badan baan sugayaa, madaxdii Nabadii Nolol qaar ka mid a waan u jeedaaye online waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay isoo wacaan wixii abdheyda inaan wada wadaagno. Askarta codsigeedina askarta yaan la gadoodinin. Hadda 10 iyo hadduu Ilaahay kuura 120 ama 130 oo mar hore burcad ahaayo dadqalato ahaabaa soo goostay, laakiin kuwii maanta jiidda hore ku jiray yaan alqaladaynin, taliyahoodii banaanka looga maro insha Allahu tacaala. Wax laga hadli kara ma ahan, wax mucaarad shaqo kuleh ma ahan, mid muxaafid shaqo kuleh ma ahan. Raggan aagii bay ku jiraan oo dalkii bay difaacayaan, halaga leexdaan leeyahay. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaalida waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soonkii Ilaahay subxaanahu wa taala ajarkiisa hana siiyo, Laylatulqadarki Ilaahay hana haleeshiyo. Soomaali waxaan ugu bishaaraynaya insha Allahu tacaala way dhammaan doontaa, laakiin insha Allahu tacaala waa la doogi doona, yaan la dacaaroonin. Xisbiga Nabadii Nolol mar walbo insha Allahu tacaala shacabkan Soomaaliya inuu u heeliyo diyaar buu yahay. Maxaa yeelay Nabadii Nolol dalkaama iibsanayso, ciidan bay kuu dhisaysaa, oo adiga maslaxadaadii waay. Nabadii Nolol waa adiga maslaxadaadii. Hal nin oo jaajuusa kuma jiro. Ilahay baan ka magan galnay. Dalkeenii horumarkiisa ayaan u taagannahay. Qof bini aadamo nus dollar igu sii haba yaraatee ma jirto, cid aan ugu baahanayna malaha, ma garat? Wax jagal yidhahdo aan dowladda Soomaaliyeed aan ka hayan haba yaraatee ma jirto, ma garat? Wax walba waxaa igala weyn badbaadada ciidda Soomaaliyeed. Marka waad mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan leeyahay guuli gobonimaan u rajaynayaa. Waa in shacab la hela caafimaad qabo. Shacabka Soomaaliyeed, qabiilkaagi wax buu tari waaye, aniga qabiilkayga wax buu tari waaye, adiga qabiilkaaga wax waa tari waaye. Keliya waxaan wax ku tari karnaa qarannimo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.